Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan maalin kale saaxiibayaal. Kusoo dhawaada qaybtii xigta iyo taxanaheennii. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si uu dad badan u gaadho. Kusoo dhawow qaybta 10aad ee qisada Curad. Wax badan ayaan halkii ku sugayay Sahra, laakiin iyada dib iiguma aysan soo laaban ilaa aan ku gama'ay isla meeshii ay iiga tagtay. Mar baan is idhi malaha walaasha naaskii baa qabtay oo dhagarta uu Maxamuud kuu geystay ayay diidaysaa inay kula wadaagto. Sahra iyo Maxamuud waa isku bah, haddana maladayda cid aanan tuhmin ma jirto, xitaa Sahra oo ahayd qofka keli ah ee garabkayga taagnaa, dhibaatadaydana ay aada u damqaysay. Habeenkaas xaafadda shirar gooni gooni ah ayaa ka socday, 2 iyo 3 ayaa loo kala fadhiyey gudaha guriga. Sahro xogta ay raadisay sheekooyin kasii waaweyn bay la kulantay inta ay iga maqnayd. Sida ay u dhow raaricinaysay ayay iska ilowday inaan anigu meel ku sugayay. Haddaba maxaa xigay? Maalinkii xigay waxaa guriga igu soo maray adeer oo aan isu raacnay xaafaddiisa. Halkaas ayaan ku wada qadaynay maalinkaas. Kadibna wuxuu bilaabay inuu iiga qiseeyo xaaladayda. Haddaba adeer wuxuu ii sheegay in wax kasta oo dhibaato ah oo isoo gaaray ay ka dambeeyaan 3 ruux oo iskaashaday. Sidaa awgeed haddii aan u baahanahay in qisada si toos ah la iiga warramo, ay shuruudda i hor taagan tahay inaan cafiyo marka hore dadkaas cid walba oo ay noqdaan. Waxaan aniga markiiba la soo booday, waa Maxamuud, cid kale ma ahaan. Waan la socdaa wax walba adeer, wax saddex la yidhaahdaa ma jiraan ee waxba yaan la qarin. Intaas markaan idhi ayuu adeer ii yidhi, haa waa gartaa, waayo saddexdan ruux maba ahaan dad aad ka filan karto inay dhibaatadan oo kale kaaga imaan karto ama ay xitaa ku fikiri karaan. Laakiin waxaad Maxamuud u leedahay waan dareemayaa, oo waa ruuxa keli ah ee kuu soo bareeray oo kugu yidhi waad xanuunsan tahay. 16ba ha ahaadaan hadday rabaane, sow Maxamuud kuma jiro horta. Hadalkaas ayaan ku celiyay adeer. Wuxuu ku jawaabay, maya maya maya, wallaahi baan ku dhaartay Maxamuud wuxuu ahaa qofka keli ah ee la waasha xaaladaada. Wax kasta oo dadaal ah oo u awoodayna wuu u sameeyey dartaa. Wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee ka war helay dhagarta lagugu sameeyey. Sidaa darteed ayuu islahaa inta aanay dhibaatada wiilkan kusii weynaan ka gaar. Markasta wuxuu rabay adigoo aan gudaha waxaan usii gelin inaad hesho dawo ama caafimaad. Afkaygii baa kala tegey. Yaab iyo qiiro ayaa hal mar dareemahaygii buuxiyey. Waxaan aan maqlaya ma runbaa mise waa riwaayad? Walle arrinku ma sahlana. Adeer wuxuu sii watay hadalkiisii. Wuxuu igu yidhi, iska badaa dadkaase, waxaa muhiim ah inaad ogaato inaad adigu tahay qof 24tii saac aan si buuxda u caafimaad qabin. Waxaad u baahan tahay qur'aan badan si lagaaga maydho dhagarta laguu geystay. Waxaa toddobaadka soo socda imaanaya 2 ka mid ah raggii maqnaa. Waa walaalahay oo uu ku jiro ninka Khaalid ah. Waa walaalkayga degan UK ee aan anigu horey ugu dhib sheegtay. Marka ay yimaadaan ayaa lagu saarayaa qur'aan buuxa. Iyaga ayaana afkooda kaaga sheegaya cidda samaysay falkan iyo sida loo dhigay. Iyagu wax ay moog yihiin ma jirto. Maalmihii u dambeeyay arrinkaaga si xoog leh baan uga wada hadlaynay. Marka dul qaado oo waxba ha isdedejin. U kaadso inta ay naga soo gaarayaan raggaas, iyaga ayaa leh xalka arrintan. Markii hore adeer wuxuu rabay inuu ii sheego cidda ay yihiin saddexda ruux ee aniga i dhagray. Laakiin markuu arkay shucuurtayda aadka u kacsan, ayuu is yidhi armuu wiilkan hadhow geystaa dhibaato. Markayaanay eed kaaga imaan isagana yaanay dembi ka raacin war aad adigu sheegtay. Waxaana la hagaagsanaatay inuu la sugo imaanshaha walaalahay oo aanan anigu markii hore warba u hayn. Sidoo kale wuxuu adeer ila socodsiiyey in ragga ila dhashay qofka aadka iigu sii jecel uu yahay Maxamuud, arrintanna aanan mar dambe kusii tuhmin isaga. Si uu ii kalsooni geliyo ayuu mar walba dhaar raacinaya hadalkaas. Anigoo foorara ayaan idhi, waa yahay adeer. Waana ka soo tegey. Inta aan u soo socday xaafaddayda, waxaan daadinayay ilintii iigu badnayd abid ee indhahayga soo dhaafta. Qof kasta oo iiga hor yimaada waddada, isagoo isii eegaya ayaan isdhaafaynay. Waxa laabtayda gubaya ayaa ah waxa aan qalbigayga ugu hayay walaalkayga jecel, iyo sidoo kale malada shaydaanka heerka ay ila gaadhay. Waxaa niyaddayda ku soo istaagtay maalintii aan islahaa Maxamuud ku fashil xarunta cilaajka. Malaha maalinkaas Allah wuxuu iga baajiyey dulmi iyo gaf weyn oo aan gaadhsiin lahaa walaalkay Maxamuud. Waan ahayn laba ruux oo dabeecad ahaan aan heshiin badi, laakiin marna maanan ahayn dad xurmada iyo jacaylka walaaltinimo tiray. Markaan gaaray guriga waxaan galay qolkayga oo aan hoosta ka soo xidhay. Waxaan galay fikir dheer iyo qowmamo. Waxaan bannacayaa maanta inuu qof iiga warramo xaaladayda. Bes, intaa igu filan.
Haddana weli waxaa igu taagan, waa kuwee saddexdaas ruux? Yay noqon karaan? Hadda iyo tuhun kale oo hor leh waa dhibaato. Marka sowdantu ma aha inaan sugo toddobaadkaas ay soo socdaan walaalahay. Haa, waa sida ila quman, ugu dambaynna aan u arkay xal. Saaxiib, halkaas ha inoo joogto qaybta 10aad ee qisada Curad. La soco qaybta 11aad berri xilligan oo kale insha Allah. Ramadaan wanaagsan.